Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, warar deg dega oo soo kordhay ayaan idin hayaa. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka oo min hal darajo dalacsiiya dhammaanba ciidankii militariga ahaa ee Beedhabo xooggii ku qabsaday. Ciidankan macadow ayay ka guulaysteen? Maxay tahay sababtii min hal darajo loo dalacsiiyey? Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta amar adag Gorgor ku siiyey Beedhabo. Haddaba amarkaasi waa maxay? War dheeriya iyo xogo faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajona, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka mid ah taliska nabad sugidda oo isbedelo waaweyn ku sameeyey taliyayaasha ka howlgala hay-adda NISA, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Soo dhawow, qodobadaasi ayaan kuu hayaa iyo qodobo kale aan ku bilaabo. Wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan ayaa sheegay in shacabka Raxaweyn iyo dhammaanba siyaasiyiinta Raxaweyn ay ihaano iyo bahdil ugu jireen madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo liin ihaaney, Farmaajo ma doordahayn dartiye dodii isindeediis gordaasano midoobahay oo in deegaanka in dadka kumari la ogi la era anoo Farmaajo ma taageeraa wal ay siinaya ka talalay heblo.
Farmaajo dartiisa ayaa loo ihaanaysan jiray ayuu leeyahay xildhibaanada iyo shacabka beesha Raxaweynba. Arrinta ama hadalka ka soo yeeray ma hadal gaf oo Farmaajo ugu geysanayaa, mise waa hadal sax oo siyaasiyiintaasi iyo xildhibaanadaasi Farmaajo ayay u afduubnaayeen? Qaybta faallada ayaan aragtidaada daawade nagula wadaagi kartaa. Hase yeeshee wasiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in Taliye Shub oo habeenkii xalay ahaa hadlay, isaga iyo Lafta Gareenba ay ahaayeen adeegayaal Farmaajo u shaqeynaya, shacabka Digil iyo Miriflana muddo sannado ah afqabsi ku haystay. Shacabka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta qaarkood waxay ku doodayaan in muddo 8 sana ah xabsi ay ugu jireen Lafta Gareen. Hase yeeshee ku dhowaad 4 sano ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka joogaa, waxaana muddada 4ta sano ee uu joogo ay siyaasiyiintan sheegeen in xoog lagu haysto. Ma 8 sana mise waa 4 sano? Waa su-aal kale oo iyadana taala. Afartii Xasan weliba bilowgii raalli ayaa dadku ka wada ahaayeen oo Lafta Gareen waa la shaqeynayeen. Xaggee ka timid 80 sano oo ay mucaarad ku sheeganayaan? Ma barobuganda? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay siyaasi si weyn u dhaleeceeya madaxweyne Farmaajo kadib markii xildhibaannimo uu waayey xilligii uu Farmaajo joogay, doorashadaasna Farmaajo uu ku guuldareystay. Si gaara Farmaajo ayuu dhowr mar sheegay inuu yahay tiin ku suran shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragtidaas ma qabtaa? Farmaajo ma waxa uu ahaa tiin reer Koonfur Galbeed hortaagan, mise waxa uu ahaa nin abaal u galay shacabka Koonfur Galbeed markii uu u dhisay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maamulkii kala dambeynta lahaa ee dowladda madaxweyne Xasan meesha ka saaray? Haddaba aragtidaada qaybta faalada waa nagula wadaagi kartaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Ibraahim ayaa min hal darajaha dalacsiiyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan raggii qabtay magaalada Baydhabo ee xoogga ku qabtay islamarkaana Lafta Gareen ka saaray. Su-aale ayaa dadka qaar ama siyaasiyiinta falaqeeya arrimaha siyaasadda keeneen. Su-aasha maxay tahay? Ciidankan maxaa darajada loo dalacsiiyey? Macadow ayay ka adkaadeen oo Baydhabo haadisay, mise maamul meesha joogay oo siyaasad ahaan laysu maagay unbaa meesha laga saaray? Dad badan ayaa su-aalo ka keenay haddii ciidankan darajada lagu siinayo Al-Shabaab inay ka adkaadeen, waa u qalmaan ciidanka xoogga dalka cadowga Al-Shabaab in dartood loo abaalmariyo. Hase yeeshee haddii ciidanku ay ka guulaysteen dadkii meesha joogay ama maamulkii Koonfur Galbeed meesha joogay, maamul siyaasad ahaan ciidanku in loo darajeeyo qalad waaye ayay qabaan dadka siyaasadda falanqeeya. Adiguse ma qabtaa aragtida dadkaasi? Xaggeese tahay in ciidanka laga dalacsiiyo? Ma ciidan siyaasad loo adeegsada mise ciidan Al-Shabaab ka adkaaday? Keebay tahay in la dalacsiiyo? Aragtidaada faalada waa nagula wadaagi kartaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waa Axmed Cali Fiqiye. Dadka ayuu la dabaaldegay, kadibna hadal ayuu u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Keliya isaga ma jeedinin, xitaa wasiir Xasan Eelay ayaa sheegay in Gorgor awooddooda uu ka yaabay. Awoodda Gorgor waa la isla qiray, waana niman Al-Shabaab u babac dhigay, meelna iska saaray. Allaha u raxmadee lix wiil oo qaranka Soomaaliya ka shahiidayna waddada ay ugaga dhinteen intii ay dagaalka cadowga Al-Shabaab kula jireen. Wasiirada codadkooda qaybta dambe ayaan kugu soo gabagabeynaya iyo si lamid ah wasiir Cabduqaadir Jaamac. Hase yeeshee nabad sugidda Soomaaliya ama hay-adda nabad sugidda ayaa maanta isbedelo waaweyn waxa ay ka sameysay taliska, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi maanta lagu magacaabay taliyo cusub. Taliyahaasi muxuu qaabilsan yahay? Xaggee ayuu taliyo ka noqon doonaa? Cabdiqani Saxan Saxo ayaa loo magacaabay taliyaha guutada ilaalada shacabka taliska hay-adda NISA. Ninkan waa Qaybtan ayaa mar dhow loo magacaabay, waana isbeddelkii ugu dambeeyey hay-adda nabad sugidda uu ku sameynayo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, ninka sida weyn loogu riyaaqay shaqadiisa intii uu talada dalka, talada hay-adda nabad sugidda hayayna howlo badan hay-addan ka qabtay oo xitaa markii laga qaaday dib loogu soo magacaabay. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Eedeynta Farmaajo u jeedinayo ma mid saxba? Kadib wasiiradii ciidanka Gorgor awoodooda qiray iyo dalacsiintoodii iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hadlayba waan kugu soo gabagabeynayaa. Muuqaalka sii shargalay, saaxiibadaha gaarsiiyey. Sideed u aragtaa in ciidan siyaasad ahaan u guuleysa la dalacsiiyo, mise waxaad qabtaa ciidanka keliya in la dalacsiiyo marka Al-Shabaab ay ka adkaadaan iyo amarka? Adigoo aragtidaada qaybta commentiga oo nagula wadaagi kartaa. Eedeynta Farmaajo ma saxbaa? Ma shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa ihaano ugu jiray madaxweyne Farmaajo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii shargalay, ila daawo.
Farmaajo liin ihaanay, Farmaajo ma doordahayn dartiye dodgii isindeediis gordaasano midoobahay wala deegaanka dadka kumari la ogi la era anoo Farmaajo ma taageeraa wal ay siinaya ka talalay heblo oodiidii USA taliishu meelaga gara may ka tusaase deegaankan intilan Digil Mirifle haysane Farmaajo mi hayse. Qodobka saddexaad uu sameeyay gari ma hayte ma ereye wasiir Jaamac kursigiishay ha bilaawaday qaraabadiisa wasiiraha nagaday lanki meelo roogi una dhoha shirnay ma ernay lankaasay deegaanka sii maseedo kor may leerahay xildhibaan mii nagada kor haye may nagade deegaanka may ku nagada hogus xildhibaan ku nagada kor haye haaga ku nagada kor ma ogolna walba mii ogoliyi deegaankaas inta kaloo bunfadaan walaa ku nagada bunfadaan waran lanko jaroob oo may leerahay kuraasta qabayla leengeebsiday kursigay qabiil raadsado ahaa aniga intaas ku galna ima qabaa'ilada qabiil kale may leerahay is kursan doore ama diiday ma eray deegaankaas lankaasay ma manfadaan haye siyaasadda oo deegaankan laka maamulaay horta taasahayd.
Special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Aan hubo maanta waxay yihiin oo aan liiga sheekaynaynin geesinimadooda, ad adeegooda, kartidooda iyo sida cadowga ay ugu barbardhigeenba dagaalka. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aniga haddee inta aan dalkan joogay oo aan xilka haayey meelo badan waa maqlaayay ciidanka Gorgoraasaan yeelay, special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Waxaan ku ammaanaa ciidanka Gorgor iyo kuwa specialkaba sida sharafta badan, Soomaalinimada ku jirto iyo dhiiranaanta ay cadowga ugu barbardhigeen. Waxaan kaloon ku ammaanaa bilxaqiiqa ayadoo ciidanka afar gobol isku soo maray oo maalin la nasanin, haddana dhiiranaantooda hataa ku sii socday haddii howlgalku uu sii socdo inay socdaan oo ay dagaalamaan. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaad soo hoydeen sharaf, karaamo iyo ciza oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay u soo hoydeen. Waxaa sharaf u soo hoydeen guud ahaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwanaa guul u soo hoydeen. Waxaan rajaynaynaa guusha keliya inaysan ku ekaanin midaan Baydhabo ku imaannay, ay sii socoto, jidad badan aad furtaan, wanaag badan muujisaan, dhiiranaanta hadda aan idinku arkayay mid ka sii badan aad samaysaan. Ilaahay idinkii madaxda dalka ugu sarraysa iyo talayaasha ciidankaoo maanta ila taaganna waxaa laga rabaa ciidankan geesiyaasha inay dhiirigelin inta oo la samayn karo inta ugu badan inay idin sameeyaan. Sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Guulaysta idinka iyo xaasaskiina, hooyooyinkiina iyo aabbiyaashiinaba wada guulaysta. Annakana waa idinla guulsanaynaa, waa idinla guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo.
Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaa idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay, insha Allah. Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan malaynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira umalaynaa meeshaan, iyo nimankii kaloo ayagana dhulkan xeebta ah Dhanaane iyo Gandarshe iyo nimanka xoraya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago.
Adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaarteen, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago, wax kalena idinkuguma imaanine. Qodobka ugu horreeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeegga iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey. Sharaftii iyo karaamadii aa laheedeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen. Geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday, bishii Abriil ay ku soo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambeysay in lasoo maro, oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo dusheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeeddeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horreeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacda horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hoggaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aa soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aa soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraada muujiyey, oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsantahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guusha waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanayay, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiigmiiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay kasii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo gelayseen sida quruxda badnaa idin soo dhoweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid eh wax allaali wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka eh inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyo soomaan markaa waddada soo gelayseen. Dadka sidaas idin soo dhoweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jirya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankaan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna beerta markii ay soo go'daa waxaa laleeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna inta loo imaadaa xoolaha kan ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed Guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqayno. Fadhi ma jiro, insha Allah. Magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii soconno hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Maanta anoo faraxsana idin soo hor istaagay. Hadduu Ilahay idmana waxaan rajaynaa ururka koowaad ee Gorgor iyo ururka 380aad marar kaloo ayadana sidan oo kale farxad inaan idin soo hor istaaga hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidan idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay idmo, insha Allah.
1, 2, 3.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo.